Degmada Berbera oo uu wehelinayo barsaabka gobolka Saaxil ayaa saaka si wada jira xadhigga uga jaray sariibad casri ah oo loo dhisay caanaleyda magaalada Berbera. Sariibadan ayaa qaadi doonta ilaa 50 haweena oo ku iibin doono caanaha. Waxaa halkaasi la dhigay 25 tallaagadood oo lagu talagalay caanaha inay ku qaboojistaan si aanay uga dhanaanin. Hay-adda GIZ ayaana gacan weyn ka geysatay sariibadan qalabaynteeda. Haddaba ugu horeyn munaasabadan xadhigga jarka ahayd waxaa saaka ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, weliba xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde.
Sariibadani waa sariibad hadda aynu joognaa, waa sariibad qaadi doonta insha Allah ku talagalka iyagu siduu yahay 50 qof oo ah dadkii caanaha ka ganacsan jiray ee magaalada gudaheeda insha Allah ku kala daadsanaa. Maamulka dowladda hoose iyo hay-adda GIZ waxay isla qaateen in dadkaasi sariibad casri ah loo dhiso oo dhulka ay ku deeqday dowladda hoose degmada Berbera, islamarkaana ay maalgelisay hay-adda GIZ. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo insha Allahu tacaalaa waxaannu rajaynaynaa dadkaasina inay ka raystaan bacadkii iyo goobihii ay ku dayacnaayeen.
Farxad kale waxaa noo ah mashruucani inuu ka yimi baahida dadweynaha reer Berbera, gaar ahaana hooyooyinka caanaha ay soo gudbisay waaxda qorsheynta ee dowladda hoose iyo waaxda howlaha arrimaha gudaha, arrimaha bulshada. Sidaana ay ku noqotay baahi aasaasiya inagu aynu leenahay oo aanu ka howlgallo. Maanta waxaynu halkan ugu adeegaynaa 75 hooyo oo magaalada kownayaasheeda ku kala daadsanaa, oo arkaysaan da'dooda, oo iyagoo da'daasa weli ubad korinaya oo qoysas korinaya. Waa qayb ka mid a kor u qaadida dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada.
Intaasi kadibna xubno ka mid ah haweenka loo sameeyey xaruntan caanaha iyo weliba xubin sare oo ka socotay hay-adda GIZ ayaa hadalka lagu soo dhoweeyey.
Suuqan waxaa la dhigay 25 tallaagadood, 25-ka tallaagadood oo loogu talagalay inay qaadaan ilaa 6000 oo litir oo caana. Labadii qof baa waxay wadaagi doonaan laba tallaagadood. Marka saasaan ugu talagalay. Kollay u malayn maayo inay jirto cid ka munaasiba caanalida dayacnayd oo maanta macnihi halkaa lagu gargaaro.
Darxumadan haysatay iyo waabkan ku jiray iyagaa ogaaday. Roobku markuuna helo halkii aanu ku darrayna iyagaa ogaaday. Intaba maayirka kun goor mahad baan u naqaya iyo dhallinyarta iyo wixii noo raacay iyo hay'addaba.
In badan baanu anagu bacad fadhin oon maalinkan maanta bacad fadhin. Meelaan nabadi joogina caana laguma maalo. Nabadgelyada Somaliland baana noo keento.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sheegay in ay tani tahay tii loo doortay. Waxaanu kula dardaarmay haweenka xaruntaasi caanaha ku ganacsan doonaa in ay ilaashadaan nadaafadda, maadaama ayuu yidhi shaqaalaha nadaafaddu bilaash ugu shaqayn doonaan.
Waxaynu wada ognahay, ka wada dheregsannahay hooyadani xaaladdii ay wax ku yimi jirtay iyo halkii ay fadhiyi jirtay ayaynu ognahay. Hooya, waxaad heshay goob hooy baad heshay adigu aad iska leedahay oo ay dan guudah oo inaad ku noolaato, intifaacsato, ubadkaa ku korsato lagugu sameeyey. Waa laguu dhisay, waa laguu qalabeeyey, waxaa lagu sameeyey hannaan iyo nidaam maamul. Waxaad leedahay leedh bilaasha oo aad lacag ka bixinayn oo AC iyo marxawadahaas way kuu baxayaan. Waxaad leedahay leedh bilaasha oo tallaagadahana waa dheer tahay oo ah leydh aanay lacag kaaga soconin. Intaa waxaa kuu dheer hooyo inay degmadu iyo maamulka dowladda hoose iyo howlwadeennadu ay damaanad kuu qaadayaan waxaasi markuu kaa xumaadaba inaan kuu hagaajinno. Adiga waxa magan lagaaga yahay hooyo, hooyooyinkaa la hadlayaa, waxa magan lagaaga yahay oo ay farxaddeennu ku wada dhammaystirmaysaa kow inaan ilaalino nadaafadda meesha. Joogagaa cusub waxaa lagu siiyey inaad ku ilaaliso tayada caanaha aad iibinayso oo aanad caagadiyo iyo sufur kale aad ku shubine iyaga aad ku shubato, ku ilaaliso. Tallaagadana inaad ilaalisato. Waxa u horreeya waa nadaafadda wey. Waa inay sidaa maanta nadiifta u tahay aynu nadiif u hahnaa. Waxaan leenahay qaybta fayadhowrka oo habeen iyo maalinba kuu shaqayn doontaa, mid kuu masaxa iyo mid kuu xaadha iyo mid kaa buufiyaba waxaad u haysataa bilaasha maanta u haysataa.
Barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ugu dambayntii ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka dowladda hoose iyo weliba hay-adda GIZ.
Runtii mashruucan maanta aynu gacanta ku hayno inu xadhigga ka jarayno oo runtii ah mashruuc wax weyn ka beddeli doona dumarkii iibinayay caanaha oo halkan ku ganacsan doona oo runtii bannaankii ay caanaha la fadhiyeen.
Oo cidda ka iibsanaysa lafteeda ama caanuhu ay aanay daryeelkoodii helaynin, halkanna ay ka helayaan tallaagadihii, muxuu ahaaye, iyagoo laftoodana cadceeddii ay ka raysanayaan, qiimo bayna u leh. Aad baan uga mahad celinaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.